Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan. 40 beri waxaad wadaa dhaqanka kan. Dhaqankani waa dhaqanka dadka guulaystay, waa dadka hantida leh ee tanaadka ah ee qaniga ah dhaqankooda waa. Ma rabtaa marka inaad qani noqotid oo hanti yeelatid oo qanaaca ku gasho oo ka mid noqotid milyandeerka dadka ah ama dadka guulaystay, horumar ka gaaray ee ku najaxay noloshan dhexdeeda adduunyo, inaad ka mid noqoto ma doonaysaa? Caadooyinkan iyo dhaqankan ku biiri noloshaada, caadooyinkan ku dhaqan insha Allah. Markaa waa gaaraysaa yoolkaad rabtid iyo guushaad doonaysid. Marka arrimaha kani waa caadooyinka iyo dhaqamada dadka hantida leh, ama si yaroo gaaban haddaanu dhahno waa dadka guulaystay, ku guulaystay nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan, najaxay ee raaxaystay ee degan insha Allah. Adigu tijaabi 40 beri dhaqamadan, ama 44 beri, ama 44 beri, sidaad ka bilowday ama sidaad ka dhigtidba. Dhaqanka ugu horeeya waxa weeye akhriska waxaa loo yaqaano. Haddaad rabtid inaad guulaysatid, haddaad rabtid inaad qani noqotid, haddaad rabtid in aad fashilka ka baxdid, wax akhri. Akhriska la saaxiib, buugaagta akhri, taariikhda akhri, dadka guulaystay yacni xasuusahay ka tageen akhri, dadka adduunka magaca ku leh xasuusahay qoreen oo ka tageen iyo waxay la kulmeen akhri. Ha dadka fashilmay markay ka hadlayaan fashilkooda iyo waxa sabab u ahaa akhri. Akhriska samee. Waxa la akhriyo annagu muslimiin haddaynu nahayna lambar kow waa maxay? Waa Qur'aanka kariimka ah. Wallaahi anaa kuu ballan qaaday, haddii noloshaada wax weyn, wax weyn, waqti weyn ka siisa akhriska Qur-aankaas, wallaahi inaad guulaysatay anaa kuu ballan qaaday. Maxaa yeelay waa ballan Ilaahay oo aan hubo. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ballantana Ilaahay kama baxo subxaanahu wa tacaala, addoomihiisana ma dulmiyo. Marka akhris Qur-aan laga bilaabo, buugaagta taariikh, waxaasoo dhan, Nebi Maxamed siiradiisa, dhacdooyinka adduunka, khubaradu waxay qoreen, hal abuuradii hore waxay ka tageen, xikmadihii dadka u saaxiibka waxay ka tageen, dadka guulaystay waxay ku guulaysteen, kuwa fashilmay waxay ku fashilmeen, dadka caanka waxay caan ku akhri, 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 dhegayso, raadi, baar. Waxaad ka helaysaa waddo il ah kaaga baxaysa, kadibna aad qaadid oo guusha aad ku heshid insha Allah. Dhaqanka labaadi waxa weeye inaad baratid dad cusub. Asxaabta aad baranaysid noloshaada waxbay kusoo kordhinaysaa. Inkastoo zamanka gan dadku xaasidiin ay noqdeen oo xaaqidiin ay dadka inaad dhex gasho marka qaarkood shar bayba noqotaaba. Walidaalika Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka dhex gala ee dhibkooda u sabra, xasadnimada, xiqdiga, tartanka, waxaa xunxun ee iskaraahaysiga oga imaanaya iyo nacaybka u sabra, ugu sabra ee dhex gala dadka, wuxuu ka khayr badan yahay qofka inta dadka ka dhex baxo cararab duurka dega oo yidhahdo anugu dhibkooda dhexgeli meelkaasaan ka joogaya. Kaa dadka dhex galay dhibkooda u sabraya khayr badan baa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam yiri. Laakiin macquul dhexgalkaada haddii faa'iidadaad ka helaysid uu sharku badan yahay, inaad ka dhowrsatid ayada laftirkeeda. Asxaabta wanaagsan gaar ahaan ee positive-ka ah ee ku dhiirigelinaya, ee talada aad ka helaysid, ee inaad waqti siisid ama waqti la qaadatid aad jeclaanaysid, asxaabta ama dadka saaxiibada cusub waxay kugu biirinayaan caqli, maskax, talo, fikir. Xitaa ugu yaraan haddaadan fikir cusub ka helin, kaada adiga haysatid adoon u sheeginba ayaa laga yaabaa in dhahan saanaa sax waddo aad haysid, markaasna aad sii dhiiratid oo ay ku noqoto maasha Allah inaad horey ugu sii socotid. Dhaqanka saddexaad waxa weeye maaliyadda sida loo bixiyo inaad fahamtid. Yacni lacag iyo wax haddaad haysatid ka fakar waxaa ku bixinaysid wax manfaco kuu soo noqonaya ha noqotay, ama adduun ama aakhiro. Waxaad ka maarmi kartid ha ku bixin lacagtaada, laakiin waxaad u baahan tahay oo aadan ka maarmin ku bixi. Taa waxay tusaysaa in arrimahan ay yihiin Arrimo noloshaada u muhiima. Laakiin dadka fashilmay laakiin lacag leh, waxaa laga yaabaa tan soo qabo, tan waa la isticmaalay, adna isticmaal tan, faakahaysi, kibir, daaddaadis. Waana meesha israafka iyo tabdiirka islaamku uu ka reebay. Laakiin waxaad haysatid ha yaraadeene, meeshaad ku bixinaysid faa'iido wayna kaaga soo noqonayso, ama mid aakhiro dambaysa ama mid adduunyo, dan waa inay kugu jirtaa. Taana ka feker oo haddaad daadin xoolahaada. Dhaqanka afraadi waxa weeye ooga hore, waqtiga hore subaxii inaad toostid. Muslimiintu gaar ahaan, cajiib cibaadooyinkan, Allahu akbar, salaad subax bay u toosaanba. Talow waqtiyadan iyo dhaqamadan annagu ma leena? Qaarna ma lihin, qaarna waa leena. Qaar mar baan yeelan karnaa, qaarna ma yeelan karna, laakiin Ilaahayna wada toosiye. Laakiin walaalahay, waxaan ula wadaagaya waxaa weeye, rubamaa laga yaabaa halkan inay ku jiraan dad aniga iga casiimo badan, iga go'aan qurux badan, iga geesisan oo samayn kara waxaan oo dhan. Marka kalama bakaylayo haddaa laga yaabaa nafteyda xoogaa qaarkood ay ku gabood fashay. Subaxa hore la tooso. Muslimiintu waxay u toosaanba cibaado oo ah salaad. Markaad salaad subax masaajid kusoo tukatid, soo tukato, adkaartaadii iyo akhriskaadii soo akhrisato oo gurigaada kusoo noqonaysid, wallaahi waxaad dareemaysaa deganaasho, farxad, caafimaad. Ma malaynaysid qof kaa fiican adduunku inuu jiraba. Cajiib, cajiib, Allahu akbar. Gurigaada u socota, quraac baa u socota, maasha Allah, stress baad dareemaysaa. Stress ma jiro, fikir ma jiro, daa u fiirso. Marka waqtiga hore la tooso subaxiya waa dhaqamada dadka guulaystay ee hantida leh. Lidaalika nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummadayda barakadeeda waxaa la dhex dhigay kalahaadeeda. Shaqa u kalahadaa rabtid wixii ka dambeeya waqtigaas, aqoon, waxbarasho iyo wax lamidka u kalah. Xitaa dadka hore culimmada waxay dhaheen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam xitaa hadday habeenkii safar intay ku dhafraan, waagu uu soo dhawaado ma seexan jirin ilaa ay qoraxda soo baxdo. Oo waqti irsaaqada la qaybinaya dee moogta, ha qaybtaadi waa inaa ka gashaa. Xitaa haddaadan shaqo iyo waxbarasho lahayn, iska bax, soo jiire aroorta hore. Waa waqti fiican islaamku dhiirigeliyey. Khubarada iyo dadka ka warrama arrimaha noocaasna hadda noo sheegaya. Cajiib way wallah. Aroorta la tooso waqtiga hore, waqti hore aad kacday subax, waa dhaqamada dadka guulaystay, dadka hantida leh, dadka caafimaad ahaan u degan, maasha Allah. Taa maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya hurdadana inaad waqti fiican qaadatid, ugu yaraan 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood, 5 saacadood oo toosa haddii ugu yaraato hurdo waa inaad kaga takhalustaa. Hurdadana waa inaad si fiican ugu waartaa oo defiidka hore seexataa, waqtiga ooga horena aad kacdid. Waa dhaqanka dadka guulaystay waay. Dhaqanka kale xiga waxa weeye ciyaarta, macnaha exercise ama tababarka. Dadka magaalay soo galeen, cuntooyin taa la-eg baa la daldalayaa. Caafimaad ahaan bay u fiican tahay ciyaartu, qurux ahaan iyo jir ahaan bayna u fiican tahay ciyaartu. Marka ciyaar muddo ugu yaraan 30 daqiiqo ah ama 25 ilaa 40 daqiiqo inta u dhaxaysa haddaan soo yarayno, haddii dhexdhexaad iyo ugu badnaan la sheegana hal saac ciyaar dheel, jirkaada ka shaqaysi. Xitaa waxay dhahaan khubaradu, qofku markuu hameenkii casheeyo, intuusan seexan 50 tilaaba ha socdo, guriga dhexdiisaba ha aado, ha tirsado, ha sii socdo, ha soo socdo, ha sii socdo, ha soo socdo, 50 tilaabo ha tirsado, dhag dhag baa tahay markaas seexo. Yacni ciyaarta iyo tababarka muddadaasaan tilmaanay oo isbuucii 3 beri uu ka sameeyo, ugu badnaan 4 beri dhexdhexaad uu ka sameeyo, 4 beri waa tab wanaagsan weeye, maasha Allah. Dhaqanka xiga waxa weeye ee dhaqamada dadka guulaystay ee hantida leh ka mid ah inaad xiratid dhar iska caadiya. Dadka doqomada markay lacagta haystaan waxay raadiyaan maradii ugu dambeysay, tii ugu qaaliysanayd. Cujbi baa ku jira, kibir. Laakiin dadka khubarada ah, dadka guulaystay, dadka hantida leh, dadka nolosha fahmay, dhar hooseeyo sakaraadana ma xirtaan, balaayo waaweynna ma xirtaan, dhar ayaga u qalma oo iska normala. Ilaa waxaa kuma mashquulaan moogta, guusha kale ay fiirinaya waqti oo hayaale ay ku mashquulaan. Waxay ku leeyihiin hebel ama heblaaya kabihii ugu dambeysay, boorsadii ugu dambeysay, xijaabkii ugu dambeeyey, surweelkii ugu dambeeyey, shaatigii ugu dambeeyey. Haa, Cabaayadda ugu dambeysa xiranta ma aha. Qaar waxaa laga yaabaa intay sii fogaadaan dadkan waxaan weli soo gaarin oo qali ah, dadka masiibada ay xirtaan intay xirtaan dadkaba laga soocayo maradan ah. Taasna waa dhaqan xun waaye, nabigaa nooga digay. Mara aan deegaankaada laga isticmaalin oo gooni kaaga soocaysa ha xiran. Haddii kale soo ma ahan qiyaama intuu Ilaahay kusoo istaajiyo ku fadeexaynayaa. Haddaad dadka iska duudid maanta labiskooda, bulshadaa laisku dheelitirayaa. Ixsaanka meesha ku jira fiiri. Xitaa sharcigeennu wuxuu reebay oo aan fiicnayn oo karaahiye ah dhar wada guduudan inaa xiratid, ilaan si kalaa lagu fiirinayo bulshada waa ka duwanta labiskeeda. Inta badan guduudka wada dhammaan qofku in guduud wada xirto kor iyo hoosba dadku uma badna, wax fiican maaha taasna. Marka guduud dhammaantiis iyo wixii la midka ayadana iska ilaali. Dhar marka adiga kuu qalmo oo iska fudud oo basiidka iska xiro. Dhaqan kale waxaa weeye rajada, rajo wanaagsan, ha quusan. Dhaqamada dadka guulaystay ee hantida leh ee qanaacada leh waxaa ka mid ah inay rajo fiican fishaan, waxa la yidhaahdo fikir, inay fakaraan, koonkan ku fakaraan, khalqigan ku fakaraan, rajana muujiyaan. Waxaa la sheegay fikirkaas iyo fiidho fiidhoontaas waa maskaxda ciyaarteeda. Jirka ciyaartiisa waa sheeg, maskaxda ciyaarteeda waa kordhisaa, waa kordhisaa. Fikir fiican baa kugu soo biiraya, meesha guusha laga raadiyaad helaysaa. Ayadana waa shay muhiima oo fikirkaas iyo tadabburkaas ruuxdaadu dhisaya. Jirkiina waa dhisaynaa, ruuxdiina waa dhisaynaa. Marka yaa ka qiimo badan marka labadaas? Waana labada ka koobnaydba oo qofka insaanka ka samaysan yahay. Marka waan rajaynaynaa dhaqamadaas dhammaanteen inaan ku dhaqanno si aan u guulaysano. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa adduun iyo aakhiro inaynu guulaysanay. Horay u socda dhammaantiin, Rabbigay towfiiqda ha idin waafajiyo, dembigiinana ha dhaafo. Wax kastoo aad rajaynaysaanna Allah idiin rumeeyo. Waxaad riyadaadana daba joog, way ku rumoomi doontaa. Baaraka allaahu fiikum.